الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa waajibkooda si qurux badan ugu soo baxaa, si qurux badan waajibkooda u gutaa, kuwa loo dambi dhaafo, kuwa loo naxariista, kuwa leylatul qadarka la kulma. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo. Soomaali haddaan nahay, isbedel nagama soo socdo, laakiin dacwaatikum aan u duceyno dalkeena, dalkeena iyo dadkeenaba aan u duceyno. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yiri: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwati daaci idaa dacaan." Ilaahay subxaana watacaala kan oo mar walbo gacmihiisa u dhiibtoo baryo, mar walba waa kan ajiibo. Ilaahay subxaana watacaala waa kan mar walba noo dhow. Allah subxaana watacaala waa kan mar walba garab noo ah. Allah subxaana watacaala waa kan mar walba meel walba aan joogno inoogu xafido. Subxaana Allah, alxamdu lilah walfadlu lilah, alxamdu shukru almulku lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala maanta Ramadaanka 15 waaye, 15 naga baxday, 15 keliya noo dhiman. Ilaahay subxaana watacaala waajibaadkooda si qurux badan kuwa u guto Ilahay subxana watacaala hanaga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Bacda dalik, intaas ka bacdi, maanta ciil ma ihaayo, haa, ciil a ihaayo. Awal xaaga marka ugu horeyso aan u mahadiyo Allah, waxaa ugu soo kordheen asxaab, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intuu hina, intuu hina, inta ii saaran tihiin asxaabta igu soo kordhay, yacni maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u mahadsantihiin. Iisoo dhawaada, iisoo dhawaada, insha Allahu tacaala. Gacmo furan, weji furan, qalbi furan, intaa kusoo dhawaada. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Qisada waa noo dhiman tahay biidni Illaahi alkariim, waxbaa inoo dhiman. Walaashayaa soo tahriibta, 13 jir ah oohe xanuunsan weliba. Taas xitaa waa taas, aniteyda taasaa ka daran. Marka insha Allahu tacaala waa idin kaga sheekeyn doonaa hadduu Ilahi subxana watacaala raali ka noqdo biidni Illaahi albaari. Maanta waxaa noo wadaa sheeko oo maxzuun ah, yani xoogaa muruga ah. Aada ugu xumahay. Awal xaaga, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa Kenya lagu dilay walaalkeena oo lagu magacaabo, magaciisa waxaa la lahaa, Allah mustacaan, magaciisa waxaa la nin wiil waaye, 33 jir waaye, 33 jir waaye. Xaaskiisa, sida la sheegayo, wararka ay sheegayaan, xaaskiisa Munaa la lahaa, Allah mustacaan. Wiilkan waxaa la lahaa Xasanaa la lahaa. Xasan iyo Muna waxay ahaayeen dad isqabaan, dad isqabaan ay ahaayeen. Waxay isku dhaleen laba caruuray isku dhaleen. Ma aqaano waxay yihiin caruurta, weli ma lasoo shaac bixinin. Caruurta wiil iyo gabar waxay yihiin lama sheegi karo, weli lama soo shaac bixinin. Xasan, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Wararka sida ay sheegayaan, waxay sheegayaan Muno in ay Xasan, dadka loo yaqaano super power maalaha mise super hit me ama super power in lahaa jeclahay, ay ku dalbatay Xasan dhabarka midi laga geliyey, intaasoo midiya dhabarka laga geliyey. Wararaa sheegaya in ay Muno walaalaheeda ay ahaayeen wiilasha lagu dalbaday wiilka. Qaarna waxay sheegayeen in ay walaalo aheen oo ay lacag siisay, sida wararka ay sheegayaan. Marka Allah mustacaan, Muna iyo Xasan waa dad laba caruura isku dhalay, laba caruura isku dhalay. Markay isku dhaleen, siday Muna sheegayso, ifuroo diiday ninka, inuu furoo diiday. Marka saas darteeda waxaan u diriyay dhahday in ay waabsadaan maahe, in ay dilaan uma dirin. Keliya waxay qiratay Muno in ay ayada dirtay wiilashaas, ama dil ha u geystaa ama u geysan, ama walaalaheeda ha ahaadan ama walaalaheeda yaysan ahaan, kuley ayadaa dirtay, Muno ayadaa dirtay. Wiilkana ay ku dalbatay wiilasha oo dhabarka midida ka geliyey, oo dhaawacaasna u geeriyooday wiilka Xasan. Ilaahay ha u naxariisto. Waa caruurteeda aabahooda. Sida wararka kale ay sheegayaan, waalidiintiisana sida ay sheegayaan, waxay leeyihiin mar horaa la furay Muno, mar horaa la furayoo way maseertay, saas darteeda igu noqay dhahda, wuu diiday, saas darteeda oo ay ugu soo dirsatay, saas darteeda maseer dartiisay u dishay. Marka ilaa hadda lama ogo wixii sababta rasmiga ay u dishay Muno, ay ugu dalbatay wiilashaas, ama ha soo dilaan ama ha soo waabsadaan, laakiin sababta rasmiga ay ugu dalbatay ilaa hadda lama ogo. Marka subxaan Allah, Soomaaliyey, waxaa xasuustaa Sacuudi Carabi markaa joogay gabar oo, Allah mustacaan, yacni qaraabadana ma ahayn, laakiin asxaab dhow aa ahaynay.
Gurigeeda markaan tago, waxay ka mamnuuci jirtay in guriga yani heblaaya la dhibay, heblaaya asaan lasoo silciyey, heblaaya asaan lasoo silciyey. Marka ani tago waxay leedahay, "Gabadhan horteeda ha ku dhihina, gabadhan horteeda." Ileen heblaaya lasoo silciyey marka la lahaa, saasaa fikir u geli jiray, fikir saasaa u geli jiray. Yacni magac guur dhan aa iga haadi jiray. Warabul musxab, been idinma sheegaya, magac guur dhan aa iga haadi jiray. Heblaaya ilma lagu furay, heblaaya lasoo silciyey, heblaaya asaan lasoo, walow aan soo dhalay markaas aan Sacuudi imaanayo, waa mara aan soo kufay oo ilkaha isoo daateen, yaa ma fahamteen? Yani laakiin noloshii guurkii hore ma kusoo raagin dabcan, yani waqti bedri ah kala tagnay, waalida iska dhex joogay. Kadib waa soo baxay, qurbaa soo aaday. Ani waxaa taaganahay noloshii aa kasoo tagtay iyo ciddii aa kasoo tagtay, hadda cunug kale haddaad saarsatid oo sidaan la sheegaya, silacaan qof walba silacaan uu sheegaya, maalinta fasaxa aa usoo degto, ijaasada aa usoo degto, heblaaya la furay, heblaaya aa ilmaha Soomaaliya u dirayso, heblaaya aa ilmaheeda xafaayad ama caano ula. Markasaa waxaas aan maqlo aniga khalaas, yani magaca guur waxa la lahaa waa liqa liq, yani wax adigoo afka gashtayo hore usii laqama aragtay, saas camal u liqa. Marka subxaan Allah, waxyaabahan oo kale marka aa maqashid, runtii waxay ku nacsiinayaan magaca guur inaad samaysid, magac guur inaad samaysid ku nacsiinayaan. Intee wallaahi ma dareemi kartiin. Waxaan ku jirnaa gruubyo oo gabdhe oo yani aa ku jirnaa. Markaasaa gabdhaha waxay soo dhigayaan ma malaysan kartid. Maxaa guurka sidaas ka dhigay? Guurka ma ahan. Ilaahi subxana watacaala muxuu yiri? "Wajacalnaa baynakum muwadatu waraxma." In muwadadaas iyo naxariistaas layskula dhaqmo. Maxaa waxaa isweydiina, maxaa mamnuuci kara, maxaa diidi kara in wanaag layskula dhaqmo? Ilaahay subxana watacaala muxuu yiri? "Idfac bilatii hiya axsan." Kan cadowga ku ah wanaag kula dhaqanuu dhaha Ilaahay subxaana watacaala. Okay, labada qofoodo isqabta maxaa diidi kara inay wanaag iskula dhaqmaan? Maxaa diidi kara mar walba inay isa soo jiitaan? Maxaa diidi kara mar walba qof walba qaladkiisa qofka kale inuu u sheego? Maxaa diidi kara in ubadkan masaakiintan sabab loo noqday in ifkaan la keeno, in ifkaan la keeno sabab loo noqday, in si qurux badan hortooda lasula muujiyo? Maxaa diidi kara? Horta nin Soomaaliyeeda ubad raba ani meel ha igaaga harto. Gabdhow, adinkane waa guursanaysiin, waa taraarixinaysiin, dabada u qabanaysiin, wacdhe wacdhe wacdhe, dhalmada kale joogsi ma siinaysiin. Ubadkan aa sabab u noqonaysiin inaa afka keentaan. Wallaahi maalinta aakhira waa laydin weydiin. Allah ilaahu, aakhira waxbaa jiro. Wixii kale la ii cadaawa, la ii cadaawa, laakiin ilmaha dayacday, wallaahi bilaahi waxaa lagu leeyahay markaasaa in aad joogtid laguma ogolo. Waxaa lagu leeyahay, "Heblaaya, intaasaa joogtay, maxaa kugu dhacay? Yaa waxa kaa haraan, waxa kaa haraan." Wax hadday iga harayaan, wanaag inay kaaga haraanaa fiican, si qurux badan inaa u korisid, si maxaa rahdaa, si ubadka caalamka ay u korayaan inay u koraan. Adduunkan dadkan hadda, maxaa dhahdaa, dhibaatada haysato, mashaakilka haysto, halka cunug ay haystaan way ku dhegan yihiin. Wallaahi bilah, labada ay haystaan way ku dhegan yihiin. Ilmahay way nolol silax iyo saxriiray la maraayaan. Maxaa idinku dhacay, Soomaaliyey? Ubad ma rabtiin? Nolol ma rabtiin? Farxad ma rabtiin? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay, Soomaaliyey? Guurka ma ahan, maxaa idhahdaa, si in wax laysku dalbado, in leys dayaco 24 sac, in ganfuurka laysku taago 24 sac, in leys aflagaadeeyo 24 sac, in maxaa idhahdaa asi qofba qofka kale wuxuu rabo uu dhaho. Ma ahan yaaqa. Ani guurka sidaa u haysto, sida ani u haysto Jawaahir ahaan, sidaa ka aaminsana. Maxaa u guursan weyse? Maxaa ubad u dhali weysaa lagu leeyahay. Ubadka iska dhal ma ahan, ubadka iska dhal ma aha. Ubad dhalitaan haddii doorada way dhashaa, ariga buu dhalaa, laakiin waxaa loo baahan yahay ubadka macnihiisa iyo tarbiyadiisa inaa fahamsan tahay. Sidaa jecel u siin kartid ubadkaaga inaa fahamsan tahay, sidaa jecel u siin kartid inaa fahmadiida aad leedahay. Markaasaa qaara waxay ku leeyihiin, "Anigaba noloshaasaa kusoo koray." Okay, haddaa kusoo korto waa kusoo korto, laakiin tan soo socoto wax ka bedel. Isku day inaa wax ka bedeshid. Isku day noloshaadan adi farxad inaa u abuuratid. Isku day noloshaadan si qurux badan inaa ka dhigatid. Okay, waxaa quruxsatid way quruxsanaanayaan, waxaa xumaysatidna way xumaysmaayaan. Ma jirto wax xunaa abuurana, wax wanaagaa rabaa, no, ma jirto. Wax qurux badan samayso, adi isqurxi, isa samey noloshaada, adi quruxso noloshaada, adi samayso wax saa wax qurux badan u heshid. Laakiin fi tafkiirka kaa dhaadhacsan hadday tahay aniga saasa kusoo koray, iscaadi waaye, weligiis wax ma hagaagayo. Ogaada, nolosha guurka waa aas-aaska mustaqbalka dal dhisan.
Mustaqbalka dal dhisan, dal dhisanoo qurux badan haddaa aragtiin, familku kasoo bilaabana. Ilaan guriga marka la dhisaayo, ma aragteen aas-aaska guriga? Dhagxaan, dhagxaan maxaa loo dhigaa? Dhagxaanaa la dhigaa asaaska guriga. Hadduu jiingada iyo xitaa tiiraa la dhigaa. Tiirka maxaa soo guriga saqafka kore uusan u dhicin dhaqsi, uusan dhaqsi u dhicin, waa in hoos laga soo adkeeya. Nolol walba hoosaa laga soo adkeeya, aas aaskeeda lasoo adkeeya. Taasna waa ka hadli doonaa insha Allah. Maanta xoogaa dhiirigelinta waaye. Waana ka xumahay, inaa lilah waa inaa ilayhi raajicuun. Xasan, walaalkay Xasan, wuxuu ku dhacay aada ugu xumahay. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Munana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf kaaga baryay, maadaama aa u sababsatay caruurtaada aabahooda inuu caawo god ku hoydo. Waa wax aan aad ugu xumahay. Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga ha dhaafo. Kuley wax kalaa ku dhihi kara ma jirto. Haddii uu furin diida xitaa si kale aa kaga qaadan kartaa, ma jirto. Maxaa irahdaa asi qof qasab naftiisa loogu haynayo ma jirto. Qasab wax la dhahayo ma jiro. Qofka haddaadan rabin qasab kuguma haysan karo, qasab kuguma haysan karo. Sida kale waalidkiisa ay sheegayaan hadday tahay oo mar hore aa isfurteen oo masiir dartiisa tan u samaysayne, runtii shaydaan aa kaa tambadiyey, shaydaan aa kaa tambadiyey. Waana ka xumahay wixii meeshaas ka dhacay, familkaas quruxda badnaa wixii ka dhex dhacay aada ugu xumahay. Insha Allahu tacaala kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Mar kale iyo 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 marar badanbo waxaa u mahadcelinayaa dadka mar walbo i dhiirigeliya, mar walba ila socdo. Dadkayga cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Indhahan waaweynka aad tihiin, indhaha waaweynka aad tihiin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, aada u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Tahriibkane hadda dhibkiisa waa aragteen, tahriibkana iska daaya. Wallaahi nimaan dhul marin dhaayo maleh, laakiin wallaahi wax fiican ma ahan tahriibka. Walow hadda hadday doon soo istaagta aan raaca aan istaagayna maha, ma fahamteen? Marka intaasna waa iska kaftan. Insha Allahu tacaala kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Dalkeena u duceyno, dadkeena u duceyno insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha haynoo saqiro biidni Illaahi albaari. Aadaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.